Inuu Gadabuursi kusoo raacsho, hubkaa usoo siisa, dharka usoo bedelata, isna keene. Wax kale maahane, hada laftarka dharkaa soo bedelatay, ciidamada waxaa isla soo Gadabuursiga dagaalaa soo gashay, hubkaaga waa la qabtay maanta. Somaliland waxay iska dhigaysa dowlad, laakiin waxaa la ogaaday in iyada laftirkeeda jabhad tahay.
Waa jabhad weeye.
Jabhaduhu waaba kala dhiiran yihiin, jabhad dhuumanayso, dharka soo bedelanaysa mar
Adigu ma kala awood badnaniyo taas.
Maya, waaba kala roo yihiin, may, jabhadaha baa kala roo yihiinoo xoogaa iyada dowladnimo bay isku sheegaysa, laakiin
Ixtiraafkii jamhadda, ixtiraafkii bay helaysaba bishan December.
Ma iska gubtay taas, buuggaas waa gubtay.
Maya, waaba adduunka ilaa wax kasta waad arkaysaa maanta mid baa wuxuu soo qoray deg deg Somaliland oo la ixtiraafay, ilaa Ciisii baa wax soo weerarayaba.
Kaas waa gubtay sababta hubkeedii baa la
Xalay markaan sii seexanaya baan waxaan arkay afartii markay ahayd aan sii seexanayay salaad markaan tukaday baan waxaan arkay mid soo qoray deg deg Somaliland baa la ixtiraafay.
hubkeedii
Markaasaa nunu ixtiraafka maxaa jira? Markaas soo kacay waxa lagu yidhi Ciisii baa weerar soo qaaday baa. Wallaahi billahi talla.
May.
Waa soo kacay mise waxaa la taagay Ciisa weerar soo qaaday oo niman meel iska soo gala baa bay ku soo dhexdhaceen oo dabkaa la saaray.
Ciise Ma cabsade wallahi, Ciise ma cabsadaniyo.
Somaliland marka ixtiraafkeedu waa waa halis weeye.
Ha.
Zero.
Waxbaa dhacaya marka la dhaho Somaliland ixtiraafkeedu
Arina
Zero ictiraaf wuxuu ugu dhowaa
weeye.
Haha, waa bal islaantan iga bax ku dhadee in yaran ku socde.
haddii xeerkaas ay Ay Ciisaha wataan inta keensadaan ay samaystaan iska tegi lahaayeen, dhulka nabadu iska ahaana, buuq ma jireen, waxa ma jireen, laakiin wixii waa iska gubeen doqonimadooda iyo fikirkooda xumaa oo qabiil jecleysiga. Sababtaa qofka hadduuna dowladnimo, waxaan dowladnimada waa loo dhashaa, waa wax Ilaahay dadka uu ku dhaliya weeyaan. Dowladnimadu inuu qofka uu mas-uul noqdo, uu wax hogaamiyo, waa wax loo dhasho weeyaan, waa min Allah weeyaan. Maaha qof wax iska soo samaysan kara maaha. Qabiilo waxaa jiraan Soomaalida u dhasheen inay wax hogaamiyaan. Marka meesha ma jirto, sababto ah hogaan ma jiro. Sidee laba qabiiloo wadanka wada degan midna inta u jeclaata laabta usoo gashanaysa, midna u leedahay meesha ma degni? Waa Soomaali dhammaa ka yaabta taas, fikirkaas. Anagoo Soomaaliyana soo kicisa naga yaabays inaan laba qabiil meesha joogo. Okay, hadda sheekada waxaa waaye inay surwaalka intay la soo baxaan, hubka ay soo qaataan, ee iyaga iska soo dhigaan jabhad ayay taagayn haddeerta. Sheekadan waa la ogaada, hubaa laga qabtaa laleeyahay Ciise, saasay dhahooyaan. Maxaa la sameynaa marka? Ani su-aasha aan qaba waxa weeyaan, waxaan ka maqlay inay Gadabuursi dhahaan magaca oo Salal ah nin oo qabiilkooda waaye. Haddana waxaa maqlooya inay meel oo biyo maraan ay tahay. Marka taasaan rabay in noo kala caddeeyaan dadka. Waa maqashay
Halkee maxaa tiri? Halkaa igu soo celi.
Hadda gabadhan Habboon waxay shiday cajalada shiday inaad maqlayso aan malaynaya. Ereyga Salal meeshuu ka yimid aa laga sheekeynaya. In la isku haysto maalin dhexdeeda ina meeshaan ku maqasho sooma?
Haa.
TikTokan ku maqlay iyadoo la isku haysto oo dhahayaan Gadabuursi waxay dhahaan magacan Salal waxaa laga keenay awowgey waaye oo Salal la dhihi jiray, saasaa meesha loogu bixiyey. Haddana waxaa maqlayaa meeshaas biyo mareen inay yihiin oo magaca Salal la dhaho. Ma fahantay?
Haha, waar islaantii waan idin salaaminayo.
Gabadhii shidayadii ka jawaab, waa dix waaya, waa
Ha, Xaliimo
Dumarka
dix
su-aashaadii waad su-aashaadii waad weydiisay.
islaan islaan war islaan xilligan ma soo jeeda gabadha dee magaceeda ha u diidiniyo midgaan midgaan ku
Ay markaa markaa dadkan oo Gadabuursiga beenay sheegaya miya marka?
Ha balmuud iga yar gala meesha.
Ma islaam Ma islaam baa xilligan soo jeeda midgaan midgaan ku dhala?
Beenay noo keenay.
Waar haya, bal iga yar aamusa ninkan meeshan.
Gabadh weeyaane gabadha taytarkeeda ha khaldin, si caadi u hadalniyo.
Ha, may meeshan wax Waa bal asad u isu dee jabhaddii weli ma joogna, xaaladda dejiyo waa la yar wada hadlayaa.
Xaqiiqa ka hadash gabadhu midgaan. No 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 Dee mee dumarku lama hadlaya anaa kuwa sayba adiga ka war.
Okay, Firefly waxay dhaheen qof waa iyaga.
Ha, may adigu khaniis baa too ku aqaanaa soo maa onelfo jabhad yaroo waxa mataqaana ku xoreysay dawil.
Jiro Gabadhan ha aamusto
Jabhad yaroo waxa xoreysay shalay xaqudir la yidhaayo mataqaana niman bartiraa xoreeyey ninkan toddobaad 70
yeesho bare wallahi qofka taanaa ku baraya wallahi
War raaga xilka ka
sano jiray
qofka taanaa ku baraya niyo
soo daafoo baliisoo dhiiba.
nina gees kama ridin.
midgaan midgaan ku dhala.
Oo waan aqaanaa oo qoro salaax ninkan waxa maaha, waa nin mataqaana weligiiba iska hadal xun.
Qofka taanaa ku baraya wallahi billaahi wallahi qofka taanaa ku
Ee bal
Dhahaaya kala qaata mayga ku qurux badan baa hadlaysa.
ha
Hadda cayda baa naga daysaan hadda
Waraa
dee nayar ballaadhiba dee
zero cayda baa naga daysaan.
Ayaad u qoran saracdaa
nayar ballaadhiba nayar ballaadhiba aan ka ballaadhiye kor noo yar dalac
Na may cay ma joogin, cay ma joogin.
yaad u dhegeysanaya adiga Gabdhaad ka sheekeynaysaa hooyadaadii midgaanta nacalaa ku yaala.
Zero noo dhiib
Khaniis baa tahay soo maaha? Anu maxaa anaga maxaa
Monitorka yahay
Midgaan
Somaliland kaa galay?
monitorka yahay.
Midgaan dhala oo miskiina oo weliba tuugsada oo weliba iidoor hoos jooga iidoorna Hadcad baanu kaga soo eryanay niyo Laascaanood niyo nacalaa khaniisada ku dhashay ku yaala.
Dad baa ku haysay hooyada cagdheerta ka hoose cagdheer baa tahay. War war Laascaanood war Laascaanood nimankaa banka qiyaamo joogay Falastiin baa ku dhaama.
Huu maciisa isku dheerin kartaa niyo
Adigu maxaa tahay adu?
War dhammaan kuwa labadiinaba waryaahe.
shan boqol baa mudaharaad kaaga dhintay meel waxay ku dhinteena lama garanayo niyo.
War waa cawaan cagdheere weeyaan oo halkan doonaya inuu ka
Hay dhahaa kala hela.
Cawaan Kuwii ku soo diray baanu wasnaa anagu niyo hooyadaadii khaniisada nacalaa ku yaale.
hadlo. Dee kaale qoolaha ii jaq waaya haddaba kaale cuqdadu ha ku dishay qoolaha ii jaq.
Ciise bal wakasa car ciisaha lagu car Ciise hal qof Saylaxa kaga dhinto 500 baa kaa dhintay, 800 baa kaa xidhan. Afar afar boqol iyo labaatan baa maxaa la dhaawac kaa Xageed adigu markaa ku duusha adigu midgaan midgaan ku
Etoobiyaan baa tahay. War Etoobiyaan baa tahay aduu kama hadli kartid arrimahan annaga noo dhexeeya. Orod orodo hablahaagan xore xabashidu wasto iyo dadkaagan xoreyso adigu deegaankaagan.
Hablaha habla dumar baad ku meeraysataa nacalaa hooyada ku yaala. Gabadha imika hadlaysay ayaan xagga sare kuu geynaa oo mayga kula qaadanaysa.
No, no, may May, waxaan ku yidhi Dee adeer.
Khaniis iyo khaniis ku dhalo. Nacalaa hooyadaada kaniisadaada ku yaalla. Hal qof Saylac kuma dhiman, hal caashacada kuma dhiman, hal qof maxaa la odhan jiray mudaharaad kuma dhiman. Adigu laakiin idoorku way kulaayaan, waayo cidi kaama dambayso, dowladi kaama dambayso. Laakiin waxay ogyihiin Ciisuhu dad dowladda inay yihiin niyo. Nacalaa kaniisadii ku dhashay ku yaalla.
Iisoo kufi haddaba, haddaan kusoo iisoo kufi khaniisow, iisoo kufi.
owner waxay ka yihiin niyo Etoobiya oo dhan bay ka yihiin.
May Caydaana ka daaya.
Daarood oo dhan bay owner ka yihiin niyo, si kale marka loo dhigo. Midda kale, Ciise waa is Ciise, Daarood baanay u baahnayn, Soomaali baanay u baahnayn, adigu idoor baad u baahan tahay. Laakiin taa bedelkeeda idoorka adoo aad u baahan tahay annaga kuu sheegayna hablahay u sheekayn yaqaan halamash idoora. Mar haddaan hubkoodii furtay oon haysta weliba welibeet ordo miiska hoos kala niyow, hanti iyo hadal toona ma haysaane. Nacallaa midkiini dhala ku yaalla, indha badanaanu ka furanay.
War haddaba ka fogow khaniisow.
Nawna dhuuma badanaanu ka haysanaa niyow.
War cagdheeray ka fogow, weyn yaraan ku falanqeeya waxa tahay ma jirto macna.
Dhuuma badan waraa Fiima wata, fiima qoojo waxaa wata mataqaanaa AK forty seven heshiikay wata.
War hooyada fiimo qoojo waste Naagtaa Dhulbahantaha ku rafane.
Nacallaa hooyadaa ku yaalla.
Adigu hablahaagan xabashidu wasto.
Raxmo yar baa wata anna Xidigta doolaad soo dirta.
Waryaa maxaad lacaytamaysaa dee gabdhaha adigu ninkaan nagal mudde qofkan muxuu lacaytamaya gabdhaha caaya ninkan jarnaa kugu qoran tahay.
War ma War galmudka nacallaa khaniisadii ku dhashay, nacallaa
Maxaa qaldan dee Maya, asadow, asadow, meeg bahasha lagu qararayaa ee arrimaha xasaasiya soo dhacaye.
War waxaan niyo eeg eeg.
Aan isxog wareysano Gabdhahana nala saaranay cayd aan ka daayay, raggun cayd bay rabaa inay ku baxsadaane.
War Inaadeer, salaamu calaykum horta jiiro inaadeer.
War Annaga raxmo yar baa niyo dhashiika wadata niyo iyagana xidigta jarmalkay soo diraano.
In yaroo in yaroo warbixina ma ku siiyaa? Ayday naga joojiyo.
Asadow, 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 arbal jarnaalo wiikaadiyo wana anigu mayg ma qabto.
War 5 daqiiqo yar daade waxbuu maanta hadlay shan daqiiqa soo yar.
Eg bal waa ku siinaya bal horta ikaadi inaad roo ku siinaya ikaadi. Anigu niyo meesha xog bixin baan usoo fulaa, wixii aan war hayaan bixiyaa, anna waxbaa la isiiyaa. Ma raba inaan meeshan ku caytamo, cayna waxba sheegi mayso, naga daaya cayda iyo maygan iyo waxnaad kula wareegaysaan. Gabadha Ciise soo dhawow walaale.
Inaadeer, waan dhowahay, aadna waan kuu salaamayaa. Xabeeb baa yahay soo yara hargabsanaya, raalli ahaada.
Ma dagaalka maanta ku jirta adigu?
May, inaadeer, hargab un baa yahay, dagaalada ma galo.
Sida ay waa gartay sida.
Waxaa dhacday inaadeer, horta warbixin baan ku siinayaa.
Dagaalka gashay waa gabadha Ciise.
Waxay horta waxaa la yidhi fallaadhi gilgeesho kaaga ma go'do kawdhe. Dagaaladii wixii soo dhacaysa wax u dhaceenna dee warkiisa waa wadaysaa, dad badanna way kuu sheegeen, laakiin anigu waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo xog kale. Samaroon marka uu maxaa ahayday TikToka joogana sibuu u hadlaa, marka TikToka laga baxsan yahayna si kale u hadlaa. Hadda waxaan kuu hubaa ina maxay ahayday iisoo sheeg ganacsatadii Samaroon ee Boorama ambase maxay ahayday joogay Jabuuti inay ugaaskii isku shubeen oy leeyihiin waar gaajaana dishay, Booramaa dadkii waxba ma cunaan, maxay ahayday waddada noo fura, waar maxay ahayday nabad baan keenaynaa, annagaa Samaroon nabad ka keenayna, waddada noo fura, dhulkii gaajaana dilay oo waxba ma soo galayaan.
Waa gartaa.
Markaa waxay ku caddaynaysaa inay laba af ku kala hadlayaan. Waa kow. Waxaa maanta baxay oo halkii Jigjiga tegey saddex nin oo Somaliland ka socda ilaa maanta.
Jigjiga Nimcaan iyo Khadar Niqniqle.
Ha, laakiin ilaa imika weli ismay hor fadhiisan maxay ahayday Mustafe iyo inankii maxay ahayday Ciise isaguna madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Ismay hor fadhiisan la'ano dagaalaa ka socda halkaa oo reere maxay ahayday Soomaaliyeed baa is hor fadhiya, ergey u baxeen, halkiibay ku maqan yihiin, weli lama hor fadhiisan. Waxay u socdaan iyakuna ay rabaan inay Mustafa yidhaahdaan, Mustafa bal adaa ugu dambeeya dadkii, bal ugaaska nagala hadal ayay iyakuna u socdaan. Ismaaciil waa la soo maray, wax alliya wixii maxay ahayde boqor ahaayee diiri lahayd waa la soo maray, Wegiste waa la soo maray, hadda Mustafay ku dambaysay, Mustafe ayay ku dambaysay. Marka maxay kuu caddaynaysaa jiro? Waxay kuu caddaynaysaa marka ay meediyaaga joogaan kooga maxayday aqoonyahanka iyo kooga maxayday uqaasha ah iyo inanka yaray maxayday kure xooglaha ah iyo gabadha yaray dhuucisha ah iyo islaanta gabadha sidatee weyn inay si mada u wada hadlayaan. Waxaad moodaa inay intay shir galeen Ay yidhaahdeen meediyaagan saa uga hadalno. Af xunina waa la yidhi colaaduu fogeeyaa, nabadna waxba kama taro. Markan ay soo gurguuranayaanay u imanayaan Ciise ay leeyihiin waan khaldannay, waan khaldannay, iyo markay maxaa meediya ka hadlayaan, goortay waaliyiin, goortay fayow yihiin. Anu waan isweydiiyaa. Gaajaan u dhimanay ee waddada noo fura iyo maxay waan dagaalamaynaayo meesha annakaa joogno xoog baan ku haysanaynaa. Labadaas isma qabatay, miduna soo galaan. Waana kaaga baxaynaa adeer hadalka.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta maanta dagaal baa dhacay. Inay shalay tageen waa ogaa Nimcaan iyo hadal kale loo furi waayey. Waxna waa iyaga ka shaqeeyey. Marka xaqiiq laga hadlo, maamulka Somaliland ee meesha ka jira baa waxaan ka shaqeeyey meesha ka socda, dadka deegaanka ah isku diray, Samaroon iyo Ciise hadday noqoto. Ayagana xalli karayeen nidaam meesha marka ay leedahay oo madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeen leedahay, ayaga looga baahnaa inay nidaamiyaan.
Ciise cid la awoodi ma jirto, waa laga mudaaraadi karaa, laakiin looma bandhigi kara de muhiimadda waa intaa.
Maya, exactly. Maya, waxaan ka hadlanaa waxa weeye nidaamka hadda dacwo tegay Jigjig aaday ee Nimcaan iyo Khadar Niqniqle ay hogaaminayaan, Khadar Niqniqle ay hogaaminayaan ayaa horta dhibaatada ka shaqeeyey. Marka xaqiiqa laga hadlo, garaa la leedahay Samaroon qayb ka mid a ayaa la kiciyey. Maamulkana isagaa waxaa ku dirqinayey qorshihii ay noqon weyday. Hadda waxaa la sheegayaa Muuse markuu soo laabtay inuu dagaal qarxay.
Midda kale jiro, waxaad isku daydaa Samaroon iyo Ciise is haya. Ciise meeluu kula dagaalamay Samaroon ila kama garanayno, laakiin Samaroon oo idoor soo diray ayaa mudaharaad ku baaba'day moogti. Marka Ciise cid u haystaaba ma jirta niyo. Etoobiya oo 120 milyan uu Ciise wasaaniyo. That's why reason Ciise iyo Samaroon hasbarbar dhigin. Samaroonay maxaa waad ooyeysaan? Cidda idin dishay waa ayo ku dhan bis.
Maya, dadka deegaanka dadka deegaanka
Laakiin Ciise iyo Samaroon isma hayaan. War Ciise iyo Samaroon anaa kuu sheega, wallahi isma hayaan. Xitaa Soomaali qabu
Waniyo waniyo afkaartaa waan ku taageersanaya Asad. Waxyaalo waxaa jira run oo uu sheegayo. Ciise iyo Samaroon isma hayaan, oo waa dad walaala ah oo dir ah oo Ilaahay meeshan ku wada beeray, waa wiil iyo abtigii, waana dad macnaha Ha, waana dad waxaan dareensan macnaha dagaal shisheeye oo meesha waxa iska jira waxyaalo la dhex marsanayo oo loo soo maleegayo labadoodaba.
Wallahi.
Ciisena waa niman deegaanka ah oo xaq u leh dee buuqooda.
Midda kale Ciise xabadda Ciise qof Soomaaliya maba qabataba, intaa u sheeg.
Absolute. Ciise wuxuu la dagaalamay dadka Canfarta iyo nimanka Canduuftiya Cadeytiya isku hayaan. Nimankii Canfartiya berigii dhaweyd soo eriyey oona lafta ciidamada badanna ka laayay, sidaynu ku ogeynay xasuuqa ka geystay, ay iyagu u jilib dhigaanay eryadaano. Meesha wixii ka dhacay ee nimankaa Ogaadeen ka soo gaadhay Ciise inaga maydhay, oo taariikhda waynu ognahay oo taariikh Soomaali meel u taal. Haddana uma soo jeedaan macnaha deegaamadan iyo nimanka yare isku deegaanka yihiin. Ee waxaan filayaa waxaan waa aragtiyo oo macnaha Somaliland nacayb iyo wax iska cuqdad iyo xaalado kalea meesha iska jira oo qaranka yara iftiimay ee ictiraafkiisa iyo howlihiisu meel fiican marayaan ayaa wax iska jiraan. Marka kuwada ku socda falanqada.
Maya, haddaan in yar yar
Shiiro waxay maysiisaan.
Dhamaysta hadalka, waa laga soo dhex galaya, waa idin siinayaa. Horta dhegeysta, in hadda dacwad la aado, dowlad deegaanka loo tago, Mustafa iyo madaxweyne ku-xigeenka la aado, waa waxa weeye waa hasha geel cuntay cabaada dadkan.
Ciise dowlad deegaanka u dacwooda, madaxweyne ku-xigeenna way ka yihiin, amarka sarena iyagaa siiyabe.
Ha, bal aan dhamaysto, aan dhamaysto, gara aan dhamaysto. Ciise ma war hadalkayga si horta bal hadalkayga faham bal horta dee Asad abwan. Waxaan ku idhi Mustafe iyo Khadar Niqniqle baa tegey, ninka la yidhaahdo Khadar Niqniqle iyo Nimcaan baa waxay tageen dowlad deegaanka, dacwad bay u tageen ay leeyihiin ana laga qabto. Waxa wax khalday markii hore fakti ugu horreysay ilaa waxaan in badan baynu ka soo hadlaynay in xeerka meesha lagu qabto nidaamka Somaliland la yiraahdo ee sida khaldan u shaqeynaya weeye. Dhibaatadan meesha ka socota iyo qabiilada inay isku laayaan waxaa ka shaqeeyay nidaamka Somaliland la yiraahdo. Fidnada meesha waxa ka abuuray in hubab la urursaday, jabhado la noqdo nidaamka Somaliland. Waxa dhibkaasoo dhan geersiiyey ummaddan waa nidaamka Somaliland uu hogaaminayo Ciro iyo dadkan la taliyihiisa ah. Maanta inay dacwo tagaan micno weyn kuma fadhido. Already waa la isfara saaray, xabad baa dhacday, Somalilandna ay ku jirto, Samaroonna ay ku jiraan. Caawa ilaa saddexda wada fadhiyaan, hadday wada fadhiyaan, wallaahi kolbay soo gelgeliyeen marba reedna way wada joogaan oo wada fadhiyaan.
Oo waxa la isku qaadici layahay aynu isku raacno, wixaynu aynu dagaalano iyo ma dagaalami karno, aynu la dagaalano iyo lama dagaalami karno, iyo qaar le waa la dagaalamanaa iyo qaar le lama dagaalamanaa Isaaqa dhexdiisa ah. Meesha wax qaran la yiraahdo horta oo ka jira oo Ilaahay abuurta ma jirto. Haddii uu qaran jiro walaasoo de walaal wax caadiya falaqeynana moogtahay, anagu si caadiya noo hadlanaa wixii moogtahay.
War qolku Madaarood baa naclad kugu taala, waa madaarood baa qolku.
Ah, ii galmud, ii galmud, qolku waa Ciise, Daarood maahe. Marka nidaamka Somaliland ay
Soomaalida oo bana Ciise isagaa kelidii aa isku filan.
Halkaabay iyay badda ka gashay ilaa Tuqushay. Halkan waxay naga xigta dixdii Fulaad ee maqaamka Sheekh Ciisana uu kor kaga yaallo soo marnay maanta iyo xaggay naga xigtay. Halkaa baa la soo maraa. Gudubka waxaa la yidhaha Fula, halkan waxaa la yidhaha Gargaara, Gumburta waxaa la yidhaha Guto Qoorcad.
Bal dhulka taariikhdiisa ka warran, taariikh muxuu leeyahay dhulkan magaca?
Dhulkani Selel waxa weeyaan Dixdan Selel waa dix taariikhla weeyaan.
Selel. Joognaa hadda.
Waa wax soo jireyna, waa dixihii xeerka Ciisaha lagu sameeyey laga soo bilaabay. Marka Saylac lagaga soo bilaabo, dixihii la fadhiistay weeyaan. Halkaa dixda Selel halkaa bay badda ka weeyaan, halkaa dixda Selel halkaa bay badda ka gashaa. Waa dixihii xeerka Ciisaha ee City lagu gebagabeeyey, dixihii hortaba lagaga soo bilaabay weeyaan Selel. Waxa weeyaan waa dix, maxaan ku dhahdaa, bandhaxaada, waa dix maaragtaana xagga taariikhda Ciisahana taariikh dheer kule weeyaan.
Biyaheega iyo faa'iidada bulshada u leedahay.
Biyaheyga waxa weeyaan halkaa marka ilaa Fule marka lagaga soo bilaabo ilaa Gargaaro waa durdur. Wixii ka hooseeya dhexdaas biyo ma leh. Waxa ku xigta oo riiga laanta madaxda meesha la yidhaahdo, waxa ku xiga Ceelgaal. Ceelgaal marka la dhaafona waxaa la tagayaa baddii ayaa la tagayaa. Badda geerkeedana waxay leedahay ceelo laga cabo oo macaan ayay leedahay. Dixdan waa dix taariikh dheer weeyaan, waa dix soo jireena. Selel markaan soo qaadano waa dixihii xeerka Ciisaha lagu soo sameeyey, waa kaa. Saas weeyaan.
Dix xeerkan yani dhulkan maadaama uu hadda hadal baa laga keeno, adiga arkayo xeerkii dhulkiisii baa loo diidan yahay, balse aragtaa?
Waxaa si anigu adeerow haddaan maaragtaanay maskaxdayda ka shaqaysiiyo, waxaan u arkaa un hawaawi. Wax hawaawi laga soo ma jirin, hawaawi un baan u arkaa. Wax lagu falmay iyo wax la isweydiin karo midna maaha. Meesha Sayac ee iminka hadalku ka joogo, iminka waxay naga xigtaa banbay naga xigtaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan kasoo salaameynaa dixda Selel ee loogu magac daray gobolka Selel. Disheedaan joognaa, dhulkeenaan iska dalxiisnay, waan iska soo baranaynaa. Adeer ila joogo, adeer bal soo dhowow, Caaqil Cismaan soo dhowow. Maanta dee dixdii Selel baan dul joognaa, halkii gobolkeenii Selel ahaa loogu magac daray. Bal dhulkan iyo bal taariikhdiisa.
Iska sheekaysta.
Ha, horta update call baa soo galay. Horta caawa xaaladdu waa adag tahay. Ciidankii qaranka caawa wax la yiri waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan la Ciise naga gaadhaan. Hadaanahay meesha Gudubirsay soo qabsada qolka. Ninkii runta sheegi jiray Gudubirsay meeye talo miyuu carar caawa? War ninkii saaxiibkii meeye Gudubirsay? Wax runta ka hadlaba isagaa jira weye. Caawa waxa ay taagan yihiin beeshii Gudubirsay ama Ciise ama annaga. Ciidanka qarankana waxba lama hadhin, tamar uu hayo oo Ilaahay abuurtay ciidanka qaranka ma jirto. Wax tamar ah iyo taa ku hadhay ciidanka qaranka ma jiro. 150-kii qof ee Habar Jeclan way soo lugayaan. Waxay leeyihiin war annaga haddaan maanta awood hayno ma Ciisa idinku daawan lahayn? Samarooney idinkaa baddana geliyey, xaaladuna way nagu adag tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan idiin sheegin.
Ciise.
Ilaa afternoon.
Ciise walaa Daarood baan u baahnay wallaahi billaah.
Ilaa afternoon waa la wada fadhiyaa. Ilaa afternoon waxaa laleeyahay maxaanu ma af khali ah.
21 milyan buu gumaystaa Ciise niyo.
Wallaahi xilligaas ay tahay saddexdii, xilligaa ay tahay saddexdii waa la isku dhigan yahay. Three ay tahay baa la isku dhigan yahay. Adi waxaa ka hadlaysaa.
Ma dagaalaa socda?
Maya, dagaal ma socdee. Samaroon iyo ciidanka qaranka, Samaroon waxay taagan tahay ciidanka qaranka uu soo baxaa kaalay nimankan aan dagaal la dagaalanaya. Ciidanka qarankana wuxuu leeyahay ma tamar baan la hadhnay.
Boorama dad baa lagu xasuuqay, Boorama oo lagu xasuuqay, laakiin Saylac cid laguma xasuuqin. Dee taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa la kala badiyey orod samaaniyo. Ciise lama xasuuqi karo. Ciise meel u noqdana wuu haystaa. Dowlad buu leeyahay Jabuuti la idhaahdo, dowladda deegaanka Soomaalidana isagaa iskale, Itoobiyana kama daba habadasho.
Marka qofkii aan dowlad lahayn cid la hadli kartaa ma jirta niyo. Qof yar oo maskiin oo iidoor daba taagan, iidoorka aad daba taagantahay annaga nala hadlaa niyo, annagaana erinay.
Waxaa maqlay Abiy ay ku dacwoodeen.
Annagaana gumaysananiyo.
Abina waa la hadli waaye, naga qab dadka meesha ka imaanaya dheheen. Abi waa u jawaabi waaye.
Jiro maaga isoo dhiib bal. Waa ku salaamaya.
Ali muxuu yidhi alle mahadiyey?
Haa, Somaliland waxaa ku dacwootay Abi, waxay yidhaahdeen naga qaba Ciisaha, marka maba u jawaabinaa.
Abiy baa ka baqanaya Ciise, marka yaa ka qabanaya marka way.
Ha, waar Shiro, waa ku salaamay. Dee meeshan waan maqlayay gogoysi badan oo yaala, nimankii ogaadeenna waan arkay, kii oona laf asad oo halkaa maraya jabhaddii 70.
Marka Intaada garan jeneraal, sug, su-aalaan qabaay.
Ha, weydii waay su-aasha.
Haa, waxaan usoo fuulay su-aashaas ahayd.
Ninkaa ogaadeen waxaa meesha keenaan la yar hadlayaa.
Ha, adiga waxaa ku keen.